Soo dhawaada daawadayaal, waxaa caawa stuudiyaha warbaahinta Daljir nala jooga Sakaawe oo ah nin dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Boosaaso. Saki waa fanaan, waa abwaan, waa curiye, waxaana uu ku heesaa heese aan muusig lahayn oo uu isagu uun isugu filan yahay. Saki, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaalkii, waa dhowahay adiga iyo Daljir, meel walba daafaha dunida joogaan Soomaali weynna waa salaamaya. Runtii saaxiib, waa dhowahay.
Sakariye, waa tanoo fanaanin badan oo caana baa Soomaalida kasoo dhex baxay. Heeso badan bay leeyihiin oo qaarkood muusig uu saaran yahay. Fanaaninta aan muusiga ku qaadin baad ka mid tahay.
Sax.
Abwaanna waa tahay.
Kole waxbaa isku dayaa, laakiin abwaan heer saraa ma ahi, laakiin marar way jiraan markay dareen ama waxa aan ku yimaado oo mataqaanaa inaan markaas shucuurtadii dareenkayga markaa wixii igaga aadan aan qeyb kaga qaato.
Weli cidi makaa tijaabisay labadaa?
Ha, dad badan baa iga tijaabiyey, inkastaa laakiin dadku badanaa xagga inaan heesi karo oo talent aan leeyahay 90% ay dadku ii garteen.
Waa gartay. Bal codkaaga in yar naga maqashiiyo heesaad adigu leedahay.
Xumada jacaylka i haysa dhammaan xubnahay ku saqamay, xaqiiqdii adan ku rabaa, xanaanaanka doonaya, xiskaygan kugu soorayo, dareenkaygaad xadee, miyaan xawalay kalaba xabiibi oran karaa.
Saki, waxaa jira heeso badan oo aad qaadido aad adigu leedahay. Waxaa kaloo jira heesa fanaanintu ay qaadaan oo muusig leh. Heesaha fanaanintu qaadaan qofba fanaan buu jecel yahay, fanaaninta fanaanin bay sii jecel yihiin heesahooda.
Sax.
Adigu midka lagu yidhaahdo noo qaado, waa cid macaan tahay, noogu dhufo heestii hebel, heesaha Soomaalida kee u jeceshahay?
Heese badan baan dhegaystaa.
Aad iyo aad.
Weliba fanaano hadda fanaaniinta da'da yar baan aad u jeclahay, Qamar Suugaani iyo Nimcaan Cabdiraxmaan. Iyaga labadoodaba laba heesooda kala qaadaan baan kugu qaadayaa. Haddaan ku hormaro Nimcaan, heesta uu leeyahay: noloshiyo rajada calafka isku raran aanu raadin jiray, raartiya markay runtu tahay su'aal naftayaa u roon, raaliya nin helay ragga lama sinee, raaliya nin helay ragga lama sinee, reerkeed ku filan aya waa adiga, gaari raas qabow aya waa adiga, riixinkeed gub yahay aya waa adiga, ruuxaan jeclahay. Heesta waxaa iska soo qaada ayaan wey.
Aad iyo aad. Waxaa moodaa xoogaa inaad codka aad soo yaro dhadhaweynaysid, inkastoo aad laxankii aad raacaysid. Saki, adiga jacayl baa ku hayaa?
Niyahow, jacaylku hadduu jiro anaa jaar layga dhigay, jiradiiyo dhibtiisana jirkaygay ka muuqata. Walaal, waxaan la dhuubtay la caadubad imikii baan ii jeedaa soomaa, shucuurtiisa iga muuqataa.
Waa tahay. Jacaylkaaga ma ku guulaysatay mise waa weli?
Jacaylku horta walaal, gabar baa waxay ku haystay, waxay tiri: jacaylku jirjooro loo baasiyo jaajuus ma waaye, qofka uu la jaaryahay hurdo jiifsamaayo, jiradaha wadnaha iyo qalbigu ka jiiraa. Niyahow, weli waa ku guda jiraa insha Allah jacaylkaygii.
Waa tahay.
Waan rajeynaya inaan ku guuleysto insha Allah.
Waa tahay. Hees ma jirtaa aad astaantaada jacaylka aad astaan uga dhigtay jacaylkaaga, ma jirtaa?
Way jidhaa, weliba hees qisa aniga igu dhacday baa jidha.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaaday, haddaan shaqsada kuu soo koobo, waxaan jeclaaday gabar dhalinyaro ah aan daris markaa aan ahayn.
Haye. Bal heestaa noogu dhufo, halkaasaa heesta ku jirtaa.
Waxaan idhi: ohay naftaydahay helane dareenku hagayey, halkeeba igu wadaa, haraaday habboonay dartaa, hanta ka quuma quure, heesaya wadaa iyo habku soo dhaca shaaqa, hablaha gaygeena jira adaa ugu haybad wacan, hankayguna kula jira baby, Hankayguna kula jira, hayinka caashaqaan saaranahay, hoy baan u ahay cishqiga, hoggaan buu igu wataa, hoggaan buu dee meelaan marayaba walaal ma garanayo moogta marka waqtiga.
Waa tahay, adigoo sidaa u cod macaan, heesahaaga maxaa muusiga u diiday?
Hadba madaqada ama geyiga ay joogtid bay ku xiran tahay. Bartaan ku noolaa si fiican looga xiisayn muusiga.
Aad iyo aad.
Hadba sidaa dadku ula jaan qaadi kardha bulshada markaa meeshaa joogta un baad la jaan qaadaysaa, marka sidaa darteed wey.
Waa tahay, jacaylkaa jacaylo ka dambeeyey ma jiraan?
Niyahow, dhalinyaraan ahay. Waxaa jacaylka iga tahriibay isna ku xigay oo bulsho badan meelo badanaan ugu sheekeeyey.
Ha, bini aadamku iska jacaylo badan yahay.
Jacaylka iga tahriibay gabadhii aan taa markay tagtaa mid kale isjeclaanay. Runtii waa ka helay gabadhaas, jacaylkii taa waa u sheegtay, laakiin ayaduna way jeclayd. Xiriir baan wada samaysanay. Bal ninkii ka waran bow, jacaylkiisii dhoofiye ka waran saaxiibo, jacaylkiisi ninkii isagoo intay kaxeeyey bacdi u saaray doonta, isagoo u jeeda bartaas ay jacaylkiisa halkaa ka baxday ka waran. Ya waa hawl ima tahay inaad arag ya anigoo u jeeda oo arkaya waxay tiri, "Sakiyo, may raacaysaa?" Waxaan walaal ma tegi karaa anugu.
Aynu isla tahriibno.
Isla tahriibna, haa, dalkan ka tagno. Waa aadna de saaxiib baa u jeclaa, cuntadii waaba ka go'ay oo iska daabiyinaya halkaa maraane, waxna waan cuni waayniyo. Sababada wadnaha iyo saablayda feerahay saami u abbaadlay saaxiib. Qofka un jacayl dareemi kara unbaa dee garan kara.
Show niyow, jacayl baa ku googoyey.
Dee waxaan la dhuubtay dadku waxay dhahaan maxaa la gaabatay, way weydiiyeen saaxiib.
Gabadhaas iyana ma ku guuldaraysateen?
Dee way iga tagtay, ilaa iminka waa raadiyaayo. Waa heesta aan leeyahay waxa weeye Boosaaso dheer iyo badda dhabarka weyn baa dhaqsa la igu dhaafshay.
Taana noogu dhufaahtahay.
Dagar xuma jacayliyo meelaan dhowaynba lay dhoofinaya, lay dhoofinaya, Boosaaso dheeriyo badda dhabarka weynba dhaqsa laygu dhaabshe, dhaqsa laygu dhaabshe, dhibsamaayataydii balse dhaawacaygii armaantaanu dhoobnaa dhaliilayga geeya.
Saki, aad baad u mahadsan tahay sidaad noogu soo booqatay stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa in aan barnaamijyo kale aad ku arki doontaan Saki. Waxaan ku leenahay habeen wanaagsan.
Sidoo kale walaalkii, sidoo kale habeen wanaagsan.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aad ka daawanayseen warbaahinta Daljir.